Dhulboobka Villa Soomaaliya iyo sharcigii dalka oo fooda isdaray. Xildhibaan dowladda Federaalka Soomaaliya Dr. Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa codsaday baadhitaan rasmi ah iyo in tallaabo sharci ah laga qaado dhulboobka Villa Soomaaliya, kadib digniin culus oo ay shalay soo jeediyeen madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ayaa maantana Xildhibaan Abiib waxa uu codsi rasmi ah u gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo hanti dhowrka guud ee qaranka inay si degdeg ah baaris u sameeyaan, tallaabo sharci ahna laga qaado dhulboobka Villa Soomaaliya iyo barakicinta sharci darrada ah ee lagu hayo barakacayaasha.
Mudanayaal Xeer Ilaaliyaha Guud iyo Hantidhawraha Guud ee Qaranka, anigoo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo leh waajibaad dastuuri ah oo korjoogteyn ah, waxaan si rasmi ah idinku caddeynayaa in si degdeg ah u eegtaan una qaadaan tallaabo ku habboon oo ku saabsan ka saarista sharci darrada ah ee barakacayaasha IDPs iyo timinta aan la ogolayn ee dhulka dadweynaha iyo hantida dowladda. Ficiladan oo lagu eedeeyay inay amreen Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mas'uuliyiin sare oo dowladda iyo ganacsato la shaqeysa oo ku tumasho cad oo lagu sameeyay shuruucda Soomaaliya oo ay ka jiraan xeerka ciqaabta, shuruucda maareynta maaliyadda iyo xuquuqda aadanaha ee ku cad dastuurka qaranka. Iyadoo aad tihiin hay'ado dastuuri ah oo madax bannaan oo ku shaqeeya danta guud, waxaa muhiim ah inaad gudataan mas'uuliyadiina ku aadan baarista iyo qaadista tallaabooyin sharciyeed ee ku saabsan ka saarista sharci darrada ah ee barakacayaasha, iibinta sharci darrada ah ee dhulalka iyo hantida dadweynaha, iyadoo dhaqaalaha dadweynaha oo la musuqmaasuqay. Ku tumashadan halista ah ee lagu eedeeyay in lagu amray madaxweynaha Soomaaliya iyo mas'uuliyiin sare oo dowladda ah oo lala kaashanayo ganacsato waxa ay u baahan tahay faragelintiina degdega ah. Qodobka 110 ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Federaalka Soomaaliya waxa uu awood siinayaa xeer ilaaliyaha guud inuu baaro kuna soo ogo dambiyada lagula kaco shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, hantidhawrka guud waxaa loo xilsaaray inuu hubiyo isla xisaabtan hufan iyo maamul sharciyeed ku saabsan hantida dadweynaha. Doorkan waa kuwo si dhab ah uga madax bannaan xukuumadda fulinta, mas'uuliyadiinana waxay u taallaa dadka Soomaaliyeed iyo dastuurka, ma aha shaqsi ama xafiis siyaasadeed. Sidoo kale, waraaqdan waxay u adeegaysaa digniin rasmi ah oo kama dambays ah oo ku saabsan ku tumashada xuquuqda shaqaalaha hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya CBS oo si sharci ah u leh dhul uu hadda ka howlgalo Bangiga Premier ee Soomaaliya. Dhulkaasi waxaa maxkamadda Soomaaliyeed uu xukumeen shaqaalaha hore ee CBS inay yihiin mulkiilayaasha sharciga ah, balse Bangiga Premier ayaa si joogto ah uga howlgeliyay dhismayaasha iyo horumarinta ganacsi iyadoo aan wax ruqsad ah laga haysan. Ficiladan waa kuwo ku tumasho sharci iyo garsoora.
Hallow xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaye aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga, ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Sidoo kale, barakacayaal nugul oo ay horey u saameeyeen colaadaha iyo amni darrada ayaa si khasab ah looga saaray dhul dadweyne iyadoo aan loo marin habraaca sharci ah oo aan loo diyaarin hoy bedel ah. Ficiladan waa ku xadgudub xuquuqdooda aasaasiga ah, iyagoo reebaya qoysas hoy la'aan ah oo sii kala daadsan. Ficiladan waxay khilaafsan yihiin qawaaniinta Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah ee difaacaya barakacayaasha. Dhulalka dadweynaha iyo hantida dowladda oo ah hanti muhiim ah oo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ayaa loo iibiyey ganacsato gaar ah, nidaamyo musuqmaasuq iyo qarsoodi ah. Dhaqaalaha laga helay iibkaas waxaa la sheegay in loo wareejiyey akoonada shisheeye oo ku yaala Jabuuti, Kenya, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo laga leexsaday akoonka kaliya ee dowladda TSA ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, taasi oo si cad ugu xadgudubtay xeerka maareynta maaliyadda dadweynaha ee 2019-kii. Waxaa sidoo kale la sheegay in la bixiyey laaluusho badan oo si loo fududeeyo heshiisyadan, taasi oo ka dhigan ku xadgudub weyn ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan qodobada hoos ku xusan. Qodobka 247 ku tagrifalka awoodda xadgudubka tagrifalka xafiisyada dadweynaha si loo fuliyo ka saarida sharci darro ah iyo iibinta dhul aan loo ogolaan. Ciqaabta xabsi ilaa 10 Sano ah iyo kareebitaanka xilal dadweyne. Qodobka 248, musuqmaasuq iyo laaluush. Ku xadgudubka qaadashada iyo bixinta laaluush la xiriira hantida dadweynaha, ciqaabta xabsi 5 ilaa 10 sano ah iyo soo celinta hantida sharci darrada ah lagu helay. Qodobka 362, lunsashada hantida dadweynaha. Ku xadgudubka iibinta sharci darrada ah ee dhulalka dadweynaha si faa'iido dhaqsi ah loo gaaro, ciqaabta xabsi 3 ilaa 8 sano iyo soo celinta hantida la lunsaday. Qodobka 340, lacag dhiqid. Ku xadgudub dhiqidda lacagaha laga helay iibinta sharci darrada ah ee dhulalka iyadoo loo marayo akoonada shisheeye, ciqaabta xabsi 5 ilaa 15 sano, xayiraada dhammaan dhaqaalaha la dhaqo. Xeerka Maareynta Maaliyadda Dadweynaha 2019-kii, qodobka 10, ku xadgudubka ku duldaraysiga in dakhliga dowladda lagu shubo akoonka keliya ee bangiga dhexe, ciqaabta ganaaxyo maamul iyo ciqaabo dembiyeed oo waafaqsan sharciga Soomaaliya. Qodobka 542, ka saarid sharci darro ah dhul dadweyne iyadoo aan la siin ogeysiis sharci ah ama magdhow, ciqaabta xabsi 1 ilaa 5 sano, 1 ilaa 5 sano oo ah magdhowga dhibanayaasha.
Iyadoo laga duulayo xadgudubyadan halista iyo baaxadda leh, waxaan ku boorinaynaa xafiisyadiina inaad qaadaan tallaabooyinka degdega ah ee soo socda. Baaritaan dhammaystiran: in la baaro dhammaan ka saaridda sharci darrada ah iyo iibinta dhulka aan oggolaansho loo haysan, kuwaas oo lagu fuliyey amarro dowladeed. In la aqoonsado dhammaan shakhsiyaadka ku lugta leh oo ay ku jiraan mas'uuliyiinta dowladda iyo ganacsatada iyo cidda ka faa'iidaysata dhaqaale ahaan. Dhaqangelinta sharciga: in lagu dhaqmo xeerarka ku habboon ee ciqaabta qaranka, Penal Code, si loo maxkamadeeyo kuwa mas'uulka ka ah falalkan. In si buuxda loo dhaqangeliyo ciqaabta oo ay ku jiraan xabsi, xayiraad hanti iyo dib u celinta hantida lagu helay falalka sharci darrada ah. Soo celinta hantida iyo iskaashiga caalamiga ah: in la codsado taageerada saaxiibada caalamiga ah si loo xayiro akoonnada dibadda ee lagu kaydiyo lacagaha laga helay falalka sharci darrada ah. In lala shaqeeyo Interpol si loo saaro ogeysiisyada cas, Red Notice Alert, laguna dabagalo soo celinta shakhsiyaadka eedeysan. Cunaqabataynta iyo xayiraadda dalku-galka: in lala shaqeeyo hay'adaha caalamiga si loo saaro xayiraadda safar iyo dalku-galka dhammaan shakhsiyaadka ku lugta leh xadgudubyadan. Baabi'inta iibka sharci darrada ah: in lagu dhawaaqo in dhammaan iibka sharci darrada ah ee dhulalka iyo hantida dadweynaha uu yahay mid waxba kama jiraan ah. In la hubiyo in hantidan lagu soo celiyo gacanta dadweynaha. Isla xisaabtanka dadweynaha: in la daabaco natiijooyinka baaritaanka si loo muujiyo hufnaanta lana soo celiyo kalsoonida shacabka. Haddii Premier Bank uusan joojin dhammaan howlaha uu ku hayo dhulka sharci darrada ah, isla markaana uusan si degdeg ah uga guurin, bankigaas waxa uu wajahayaa cawaaqibka soo socda. Waxaa la bilaabi doonaa dacwad sharci oo dhammaystiran oo lagula xisaabtamayo Premier Bank, mas'uuliyiintiisa sare iyo xubnaha guddiga maamulkaba, iyadoo loo marayo shuruucda ciqaabta iyo madaniga ee Soomaaliya. Haddii falalka sharci darrada ay sii socdaan, waxaan si rasmi ah u codsan doonaa gargaar sharci oo caalami ah si loo xayiro akoonnada caalamiga ah ee bankiga iyo in la xadido howlgalladiisa ganacsi. Tallaabooyinkan waxaa ka mid noqon doona iskaashi lala yeesho Interpol iyo hay'adaha sharciga ee shaqada ku leh, iyadoo la tixgelinayo dhaartii aad ku qaaday inaad dhowrtaan sharciga islamarkaana aad ilaalisaan danaha shacabka. Waxaan idinka codsanayaa inaad waajibaadkiina u fulisaan si sharci leh, daacadnimo leh, iyadoo aan cabsi jirin. Ku guuldarraysiga tallaabooyinka degdega ah oo go'aan leh waxaa sii xoojin doontaa iswaafajinta dembiyada, waxayna wiiqi doontaa kalsoonida shacabka ee hay'adaha u xil saaran ilaalinta madax-bannaanida Soomaaliya iyo xuquuqda muwaadiniinta. Xafiisyadiinnu waa inay ka sarreeyaan saameynta siyaasadda oo ay muujiso shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkaba in cadaaladdu guulaysan doonto, xataa haddii dembiilayaashu yihiin kuwo awood leh. Idinkoo ah mas'uuliyiinta dastuuriga ah oo madax bannaan, waxaa lagu aaminay waajib xurmo leh ee inaad difaacdaan hantida dadweynaha Soomaaliya iyo xuquuqda muwaadiniinteeda. Waxaan idinku boorinayaa inaad dhaqaaqdaan si degdeg ah, go'aan leh oo daacadnimo leh. Shacabka Soomaaliyeed waa idinla socdaa, waxaana idin xukumi doona taariikhda sida aad uga jawaabtaan xilligan xasaasiga ah. Xildhibaanka ayaa warqadda uu u qoray xeer ilaaliyaha guud iyo hantidhawrka guud ee qaranka Kusoo gabagabeeyey sidan: Anigoo ah xubin ka tirsan Golaha Shacabka oo leh mas'uuliyad kormeer, waxaa iga go'an ilaalinta sharciga iyo hubinta in cadaaladdu hesho cidda ay mudan tahay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.